Dowladda Turkiga oo dadaal xooggan ugu jirta xakamaynta cudurka dilaaga ah ee koroonaha ayaa maanta oo ah 10-ka bisha Abriil waxay soo rogtay bandow ka bilaabanaya 12-ka habeenimo ee caawa ama 6 saac qofba sida uu yaqaano, kaasi oo dalka saarnaan doona 48 saacadood, islamarkaana saameyn doona 31 ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Turkiga oo ay ka mid yihiin Istanbul, Adana, Ankara, Antalya, Bursa, Izmir, Kayseri, Kocaeli iyo weliba Konya. Haddii aynu eegno saameynta cudurkan oo kiiskii ugu horreeyey laga helay dalka Turkiga bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay, waxaa maanta oo tirsiga taariikhdu yahay 10-ka bisha Abriil laga helay cudurkan dad gaadhaya 4747 qof, taasi oo tirada guud ee dadka xanuunka laga helay guud ahaanba dalka Turkiga ka dhigaysa 47,029 qof. Waxaa sidoo kale maanta dalka Turkiga ka dhacday dhimashadii ugu badnayd ee hal maalin uu xanuunka koroonuhu ka geysto gudaha dalka Turkiga, waxaana u geeriyooday dad gaadhaya 98 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Waxayna tirada guud ee dalka Turkiga uu ku dilay cudurkan safmarka ah ee caalamkiiba kala geeyey ay noqonaysaa 1006 qof, halka bukaanada ku jira xaaladda degdega ah ay tiradoodu gaadhayso 1667 ruux. Haddii aynu jalleecno dhinaca warka farxadda leh ee ku saabsan xaaladdan, bukaanada maanta ka caafimaaday cudurkan ayaa tiradooda lagu sheegay 281 ruux, halka tirada guud ee bukaanada ka buskooday ama ka raystay xanuunkan ay yihiin 2423 qof. Waxaa dalka Turkiga ku dhaqan sidoo kale bulsho Soomaaliyeed oo tiro badan. Inta la ogyahay waxaa xanuunka uga geeriyooday laba ruux, waxaana Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga loogu baaqayaa inay taxadar dheeraada muujiyaan. Sidoo kale waa inaysan bannaanada usoo bixin muddada lagu jiro xaaladan degdega ah ee ay dalka kusoo rogtay wasaaradda arrimaha guduhu, gaar ahaan aadka u saameynaya 31-ka magaalo ee ugu waaweyn dalka Turkiga. Maxamed Ciise, bal ka waran saameynta xanuunkan iyo weliba tallaabooyinkan ay qaaday ee dowladda Turkigu tan iyo markii uu bilowday?
Ilaa haddeer dadka xanuunku saameeyey waxay gaarayeen 47,000 oo qof, dadka u dhintayna waxay marayaan 1006 qof. Ilaa iyo maalintii xanuunka wadanka laga helay ee bishii saddexaad 11-keedii, dowladda waxay qaaday tallaabooyin fara badan oo lagu yareynayo xanuunka fiditaankiisa, sida in waxbarashadii la fasaxay, goobihii cibaadada in la isugu yimaado salaadihii la joojiyey, shaqooyinkii badankii in la fasaxay, muxuu ahaaye qof aan maska xidhnayn ama afka u duubnayn inuusan geli karin dukaameyntii iyo dukaamadii waaweyn inuusan ka adeegan karin, inuusan bas raaci karin. Ugu dambeyn maanta oo kale dowladdu waxay soo saartay in 31 magaalo oo Istanbul iyo Ankara iyo Bursa ay ka mid yihiin aan muddo 48 saacadood banaanka loo bixi karin, gurigaan laga bixi karin. Sidoo kale hadda kahor waxay dowladdu mamnuucday in dadka wixii 65 ka weyn ay banaanka u baxaan, wixii 20 ka yarna ay banaanka u baxaan. Dadkana uu looga digayo intaas oo muxuu ahaaye wasaaradda arrimaha guduhu iyo caafimaadkuba ay si dhammaystiran ay dadka uga warbixin uga siinayaan xaaladda markasta ay marayso. Waxaana xusid mudan xanuunku inuu saameeyey dadka Soomaalida ahaa ee waddanka ku noolaa, oo tirada haddeer la xaqiijiyey laba qof ayaa u dhintay xanuunka dartiis. Inta la xaqiijiyey weeye, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta u dambeysay 10-ka Abriil dowladda waxay soo saartay go'aamo cusub, go'aanadaas oo ah yacni muddo dhan 48 saacadood aan banaanka loo bixi karin. Qofkii banaanka u baxa ama waa la xidhayaa ama waa la ganaaxayaa. Marka saa daraaddeed weliba bandowgani wuxuu saarnaanayaa 31 magaalo oo Turkiga ka mid ah, ay ka mid tahay Istanbul, Ankara, Izmir, Bursa, Zonguldak iyo magaalooyin kale. 31-ka magaalo buu khaas u yahay oo banaankana lagama bixi karo, lamana soo geli karo magaalooyinka, guryahan lagama soo bixi karo. Dowladdu waxay codsanaysaa oo ay dadka inta TV-ga iyo uga sheegaysaa iyo message in aysan 48-ka saacadood banaanka cidina usoo bixin.